Aniga waxay magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isaga ayaana xilka iga qaadi karaa. Madaxweyne ku-xigeenku xilka iyo awoodda uu leeyahay waa laogyahay Somaliland ku-xigeen oo dhan. Xil wareejinta maanta aan xilka wareejinayo, waana waxaan u malaynayaa xilka qaranku waa meerto, maalinba qof baa dhaamiya. Maanta maadaama anigu aan xilka wareejinayo, waa ku faraxsanaya, wax dhibana uma arko. Waxaan leeyahay qof kasta oo waqtigiisu dhammaado, sida anigu maanta ugu qanacsanahay ugu qanacsanaado ayaan leeyahay. Madaxweynahana ilaa xad ayaan intaanu soo wada shaqaynaynay xilligii xisbiga iyo xilligii xukuumadda uu hoggaankeeda qabtayba aan la shaqaynayay, aad baan ugu faraxsanahay, waana ugu mahadcelinayaa, waana saaxiibkay.
Geesta kale, wasiir Sahal ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u dhex qaaday oo uu sheegay inay faafiyeen mas'uuliyiin ay isku deegaan yihiin oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiir Sahal ayaa weydiiyeyba waxaa ka jira wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, waxaanu igu jawaabay.
Maaha in wax layska yidhaahdo, laakiin warkaa waxaa alifay oo sameeyey qolo ijaalanjigaraynaysay oo aanu ka soo wada jeedno oo cambinet ku jira, aanu ka soo wada jeedno Sanaag Bari, kuwaasoo xilkoodii iyo waxay ugmanaayeen gudan waayey, ku mashquulay aniga igu mashquulay. Waa adigu dadka ka soo jeedno cambinetka waa la garan doonaa, kuwaasoo ijaalanjigaraynayay ayaa warkaa isagaa sheegay, qoray, dhigay, waana la ogyahay, madaxweyne waa ogyahay. Anigu waxay magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xilkayga qaaday madaxweynaha. Raalli baana ka ahay, kamana xumi, waa saaxiibkay, waan la shaqayn doonaa, waan la shaqayn doonaa. Xafiisyada dowladda wada leh, wasaaradda iyadii gaadiidka hawl ayaa ku socota, howlkii shirarkuna waa naga xiran yahay. Wasaaraddan howlaha guud waa tii aanu xilka kula wareegnay eer markii anaga noogu horreysay. Maantana waxa ay farxada inaan iyadii ku wareejinayo. Waxa haba yaratay dhifrana oo meesha ku jira wax laga soo saari karaana ma jirto. Wasiirada maanta jira iyo wasiir ku-xigeenadooda labadii isugu dhowaa inaanu nahay. Wuxuu iga mudan yahay mahadcelin. Weli kelma iyo wax kale iskumaana qaban. Cabdullaahi Abukor aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin sharaf leh, dadku see u arkaan maahe, anigu waa saan u arko. Waa nin qiimo leh, waa nin mas-uula, waa nin xilkan iyo xilka weyn bahanan kara.